Wuxuu ku soo koobay, ma arkayse, gabdhaha hala fuulfuule, Xamsow ka aamus. Waay, Aadan Madoobe wuxuu dhahay: wadar iyo waaxid yaa waalan, ha iwaalin aniga, sida Jawaari meel cidlaha in la igu soo rido ma rabo. Xukuumadda baarlaman bay leedahay, ayaga macnihii xukuma, ayagaana dalka cid macnihii mas-uulka ah, hay-adda ugu sarreysa ah. Aadan Madoobe isaguna kitaabadiisu la soo baxay, wuxuu leeyahay: Xasanow, waxaan ku difaaci kara, intaan ku difaaci kara waan ku difaacay. Hay-adda ugu sarreysa dalkan waa baarlamaanka. Marka intaan ka badan tookadan haddii baarlamaanka uu furmo, annagu baarlamaanka ma xakamayn karno. Waajibkooda waa inay gutaan. Mooshinno badan ayaana Kenya lagu soo diyaariyey. Marka haddaan hor istaago sidii Jawaari oo kale, aniguna macnihii intana ma jiro, intana ma jiro inaan noqdo ma rabo. Sidii Jawaari oo kale in la ii gala ma doonayo. Marka baarlamaankaygaan wax la qabsanayaa, baarlamaankaygaan la shaqaynayaa, rabitaankoogaan ku shaqaynayaa. Dalka siday ugu taliyaan baarlamaanka sidaasay ahaanaysaa, laakiin intaan ka badan kuma sii difaaci karo. Waxaad meesha ka dareemi kartaa marka Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka intuusan furmin inuu Aadan Madoobe sii shukaaminayo, uu leeyahay: Aadanow, macnihi baarlamaanka xakamee. Iyo Aadan oo dhahay: Now baashaan hadee waa isgadisay, adaa Etoobiya tegey shalayna, waa la dagaalamaa baa lahayd, I can't power, waxba kama bedeli karo. Aadan Madoobe isagana bartaasuu degay. Sheekadii, ma arkayse, sheekadii Jawaari lagu dilay oo kale anigu kama bixi karoo yiri. Waaya, si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud cirna ma jiro, dhulna ma jiro, walaalayaalow ii kaalmeeya waay. Ama caadifad u qaado, ama wanaag u qaado, ama xumaan u qaado, ama cay ama aflagaada u qaado. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, way daawan doonaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud 2da duhurnimo qiyaastii ayay shir galeen, ilaa iyo caawa ay shiraayeen. Xamse isagoo wejigiisa aan qurxoonayn, caraysan, ayay shirkaas albaabada u xiran ay ka soo baxeen. Labada qodob oo Xamse loo sheegana wuxuu ahaa deg deg waa weliba kulanka Xamse waa loo yeeray, wuxuu ahaa in, ma arkaysa, macnihii Axmed Madoobe uu la heshiin rabo Xasan Sheekh Maxamuud, Xamsena kor looga baxaayo, iyo in gabdhaha Soomaaliyeed ee u shaqeeya dowladda Soomaaliya meel allaaliya meeshii la rabo lagu kufsan karo. Mas-uulka hadduu kufsadana ra'iisul wasaaraha aanu ceebayn karin. Macnihii qofka wasiirka ah ama qofka xildhibaanka hadduu gabar kufsado in dowladda aan la ceebaynin, aan laga hadlin, oo gabdhaha macnihii fuulitaan Ilaahay baa u sameeyey, yiri Xasan Sheekh Maxamuud. In la fuulfuulo mar hadday dowladda u shaqaynayso waa caadi, mushaar bay qaadanaysaa, in la fuulana waa caadi, wax dhib lama leh. Wuxuu yidhi wadamada oo dhan waa saas, adduunka xafiisyada gabdhaha waa lagu fuulaa. Xamsow, marka ha sheegin arrintan gabdhahan tirada badan ee la fuulay oo wasiirada siiba kuwa dhalinyarada ah ay kufsadeen, ha sheegin oo macnihi adig kuu soo dacwooday. Xamsena macnihi daboolku ka fayday cawada, ma arkaysa, gabdho meel ay ku shirsan yihiin intuu tegey waxba aanu aaba yeelin. Xasan Sheekh Maxamuud caruu sii geliyey, Puntland uu usii hambaliyey. Dee Xasanna, ma arkaysa, Puntland in loo hambaliyey ma ogola dagaalka ay ku guulaystay. Marka I'm sorry, ani gabdho waa dhalay, gabdho waa ila dhasheen, hooyaa i dhashay, gabar baa i dhashay. In madaxweynihii Soomaaliya, ma arkaysa, macnihii uu yidhaahdo gabdhihii la kufsaday ee ra'iisul wasaaraha u dacwooday in uu ku yidhaahdo, ma arkaysa, ma sheegi kartid, mana ka hadli kartid, afkaaga qabso, gabdhaha waa fuulitaan, wixii dowladda u shaqaynayo la fuulayo waa caadi. Marka meeshaas waxaan ka ogaanay Xasan Sheekh Maxamuud inuu gabdho uusan u naxaynin. Hadda ka horna gabdhuu dhoofiyey teramkii hore 4000 oo gabdhood, waad ogtihiin, oo baraha bulshada ka oynayeen. Hadda aan kula hadlayna teramkan uu yimaada gabdho badan baa la dhoofiyey, shirkaduu sameeyey, laakiin tookadan aad looma bumbuunin. Marka haddii macnihii gabdhihii dowladda u shaqaynayay, mas-uuliyiinta dowladda, Xasan ra'iisul wasaaraha caawa uu ku yiri intuu qol la galay, gabdhaha waa la fuuli karaa, waa la kufsan karaa, kama hadli kartiin. Balka waran gabdhaha xaafadaha loogu dhaco oo guryahooda iyagoo jooga, ama ha la qabo ama yaan la qabin, ciidamada dowladda ay kufsadaan? Cadaaladda aan raadinayno hadda dowladdiiya cadaalad laga raadinaya, xaafadihiina gabdhaha habeen walba waa lagu kufsadaa. Idaacadaha marka sababta loo aamusin jiray hadda waan ogaanay. Sababta ma hadli kartaan loo lahaa dadka waa la ogaaday. Sababta macnihii waxyaabahan in laga yacni madaxweynihii dhammaa caaw hadduu ra'iisul wasaarihii intuu u tegey Oo deg deg uu ugu yeeray ra-iisul wasaaraha gabdhaha u dacwooday oo dowladda u shaqeeya oo la kufsaday. War kama hadlaaya aniga gabar dowladda u shaqaysa oo shaqo intay dowladda u raadsatay, macnihii dhahday shaqa ha la isiiyo, shaqa ma ku siinayn ahaa, aan ku fuulno, hadday raalligeeda ku dhiibatay oo la fuulay sidaasi shaqo ku heshay, ani kama hadlaayo. Waxaas waa la iskala soo gudbay. Darada waxaan ka hadlayay dowladda Baydhabo fadhida, Lafta Gareen ma oga xafiiska. Marka macnihii gabadha ay rabto in madaxweynaheeda ay la kulanto, dad baa u joogjooga, wasiiro iyo agaasimayaal ah. Madaxweynaha ma rabtaa inaan kuu geyno? Haa. Shaqo ma rabtaa? Haa. Baashe noo dhiib. Gabar ha noqoto, gabar garoob ha noqoto, carmal ha noqoto, ha la qabo. Waxaas waa la iskala tegay, xalaal iyo xaaraan. Macnihii I'm not talking about macnihii free will. Naag shaqaan doonatay dhahday oo ummadda hantidii qaranka dowladda, yacni governing title, titleka dowladda Soomaaliyeed, shaqaan kaa siinayna, dabadaada dhigo aan ku fuulno, sidaas iyadoo raalli oo la fuulay kama hadlaayo. I'm talking about haween fara badan oo la qabo iyo kuwo aan la qabin, kuwo macnihii gabdho oo bikro ah ayaa lagu kufsaday xarumaha dowladda xoog oo macnihii qasab wasiirada ay kufsadeen, xildhibaanada ay kufsadeen, saraakiil ay kufsadeen oo cadad aan lahayn. Arrintii marka mid iyo laba ma ahan, waa xayn dhan. Dacwaddii marka waxay soo gaadhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadday soo gaadhay, marka hore wasiirka haweenka ay soo gaadhay. Wasiirka haweenkana macnihii Khadiija Almaqsuumi waa gabar danwadaag ah, laakiin ninkeeda Cabdikariin Xuseen Guuleeda la dhahaa, waa Sacad reer Ayaanle Habargidir, tiimka Damuljadiidu ka tirsanaa, laakiin way kala boodeen Xasan isaga, hadda way isu dhaarsan yihiin. Ayaan dhaweyd marka waaba loo hanjabay, waxaa lagu yidhi haddaa is waashid, macnihii xataa markii loo dhiibaayey xaaskiisii wasaaradda haweenka, Bashiir Goobbaa joogay, macnihii bay-ada ay qandaraas ku haysatay isagii Cabdikariin Xuseen Guuleedii naagtiisa meeshaasa u xidhnayd, meel bay macnihii wax ka habaysteen. Marka qandaraasyadii wixii oo dhan inay ka burburaan ay diidayeen. Haddaad diidaan, waxaa la yidhi xaaskaagana jagada waa laga qaadaya, haweenkana ma helayso, wallahi bannaan cidlaa kusoo dhacaysaan. Marka isku soo wada duub, wasiirka haweenka hadda joogaa Cabdikariin Xuseen Guuleed baa qaba. Cabdikariin Xuseen Guuleedna waa nin Habargidir ah oo mar hore ay kala dhaqaaqeen Xasan Sheekh Maxamuud, kababuudku ayaa lala dulmaraya. Marka iyadu waxay u aabayeelaysa male, marka Xasan bay toos ula dagaalamaysaa. Habargidirna Masar bay isku shubtay oo Masaari bay doonaysaa. Waa kan Cali Balcadna hadda ku haaya, ma arkayse macnihii maya, ma arkayse bad ma siinayno intay ka dhacday dekeda loo soo wadana Saylac waay. Anaa hadda kuu sheegahay now, hadda ma fahmaysaa? I tell you that dekedaa rabtaan idin siinayna lagu sabaya. Marka walaalayaal, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sababtaasaa keentay Xamse sida deg dega in loogu yeero oo la yidhaha Xamsow, arrintan ka gaabso. Marka madaxweynihii wuxuu leeyahay gabdhaha ha la kufsado, wixii la kufsadayna waa la kufsaday, wixii hadda kadib la kufsan doonana kama hadli kartid, hala fuulo gabdhaha. Marka kolley dad baa waxay ii qaadanayaan macnihii Xasan Sheekh Maxamuud inaan ku xadgudbaayo ama ma arkayse macnihii been aan ka sheegaayo, laakiin waqtigaa idiin sheegi doona. Dad fara badan oo dowladda u shaqeeya bal waraysta, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego caawa, inaan kuu caddeeyo. Ogow, haweenka u shaqeeya dowladda Soomaaliya, ama garooba ha noqdaano ama ha la qabo ama gabdha ha noqdaano, 90% waa la fuulaa, ama qasab ha lagu fuulo ama raalli ha lagu fuulo. 10% ayaa Ilaahay ka badbaadiyaa